19 sano.
Allah, markaas Maama Malyuun oo jawga u fadhiyo oo qaad wala ah hadday loo baahdo, ganacsato ah.
Qaadwala ma ahayn, ma ahayn qaadwala anugu. Ayadaa qaadwala waa ahaa. Anigu khudaar baan usoo dhiibtay. Gabar Murursadaha baa i bartay.
Khudaar.
Gabadhaa murursadaha ah Kanaday degan tahay, reer Maraykan, Minnesotaan isla ahaan jirnay, ganacsadayaal baan ahaan jirnay, dukaan baa u furnaa, ana dukaan baa ii furnaa. Gabar aan isnaqaanay ahayd, gabadhaasa waxay tiri islaantan business noocaasa bay haysaa oo khudaara oo Kenya laga keenayo oo Ingiriiska la keenayo. Anigu lacag hadda walaalay ma haystee, lacag ma ku darsanaysaa? Lacag 10,000 ah haddaad ku darsano waxbaa kaaga soo baxaye.
Waa gartay.
Lacag 6,000 markii gacanta ku hayay iyo 4,000, maxaan leeyahay, 4,000 oo gabar ka soo qaaday, 10, 6,000 iyo 4,000, 10kii kun baan islaantii waxaan ku idhi waayahay, waa wada hadalnay. Islaantii khudaar baan keenayaa bay tiri. Lacagtii baan waxaan u dhiibay, lacagtii baan waxaan u dhiibay, aan idhi xaggee kuugu soo diraa? Waxay tiri anigu Nairobi baan Ingiriiskan joogaa, odagaygaa Nairobi jooga, oday Oromaabaa qaba, oday Oromaabaa i qaba, ganacsiga asagaa Nairobi ii fadhiya. Aniga inta aan joogo, inta aan ku maqanahay meesha la yiraahdo, haddaad lacagta kusoo dirtid Ingiriiska, anigu haddana lacag kale inaan kusoo diray noqonaysaa oo laba jeer lacagna laga qaatee lacagta.
Marka hal mar dawaali Ingiriiska ugu dir.
Odagay Maya, kan Kenya ugu dir, Kenya ugu dir.
Kenya u dir, Kenya.
Sidii baan lacagtii ugu diray.
Oramkiyaad bilig u tiiri.
Sidii baan lacagtii Xawaalad baan ugu diray lacagtii.
Oramkiyaad bilig u siiyey. Waa gartay.
Xawaalad markaan ugu diray islaantii, khudaarta aan ka sugaynay, anna geedi baan hayo, waa guurayo, Arizona raba inaan u guuro 2007-dii.
Arizona, Allah.
Arizona u guuray, haa. Qof geediyana waa taqaanaa, iska dhib badan yahay, waxbuu xirxiraya, waxbuu xaraynaya, waxbuu
Maqashiin Arizona lama maqashii karo, lama maqashii karo.
Ilmo yar yarna waa wata, haa, waa meel xuno kulaylna badan, cunsuriyad badan la weeye.
Meel xuno kulayl Wey oo ku dhiman gaare naqaskaa igu dhigay 10-ka beri ugu dambeydaan joogay marka lay soo qaaday.
Ilaahay baa kaa soo badbaadiyey. Calaa ayati xaal, Taasaa iga maqan, lacagtaasaa iga maqan.
Ii waxun bay noqonay. Xisaabtaas 10-kaa waa maqan tahay.
10-kaasaa iga maqan. Markii la hadlay oo qolol badan la tegey oo islaantii waxaan idhi aniga lacagtaasna gabar baa ila lahayd, ayadaa xawaaladda ila geysay, samaada garanin, TikTokgaanay joogtaa, waa keenayaa. Gabadha kalena ayadana waa keenayaa. Labadii gabdhood hadday keentay tiri, yaa weliba hadday Baarliin keento, Baarliin waa gabadha Murursade, Baarliin hadday keentay tiri, aniga lacagtaas waa iga bixin. Oo lacagtaas ay tiraahdo Baarliin, lacagtaas khudaar baa lagu diray hadday tiraahdo Baarliin, TikTok waa la keenay.
gartay.
Live baan soo fariisiyey intaan gabar TikTok haysato u diray oo ay gurigeedii ugu tagtay oo qolkaygaan keenay oon meel walba markaan ka hadlay baan qolka Daahir Diini baa waxaa Hana Abuukar baa ka waraysatay Baarliin qolkaygaan saddex jeer ay telefoon ka hadlay.
Abuukar haddaad maqashid waa meel Waa meel lagu kala tegey. Hana Abuukar qofay waraysata hadda aragtid, laa ilaaha illallah.
Soomaada garanin meel ba'day iyo wax ba'ay habra mataqaanaa tasow iyo sigaabaa meesha ku buuxa.
Ka soc. Xoog iyo halaagaa.
Habra halaagan baa meesha ku jira.
May meeshaas waa waa meel lagu kala tega waaye. Hanaaba hadday waraysi ka qaaday meeshaasu, macnaha waa meel lagu hoogay. Ka soco kiiskaasu, kiis waa lagu hagaradaye.
Lagu hoogayo haba gabadhii qolkaygaan keenay. Markii dambe TikTok live ay saasoo kale usoo fariisatay, gabar kalaa siisay, ay ka hadashay, tiri wixii oo dhan wiilkan kaa hooseeya garyaqaan baa la dhahaa, ilma adeer baan nahay, uu wax walba weydiiyey oo aan recordingkeeda halkaa ku haysto. Samaada garanin.
Ma aniga Mid iga hooseeya maa garyaqaan la yidhaha? Afayeenka miya? Afayeenka dheh.
May Afhayeenkaa la dhahaa adiga garyaqaan aduu kaa hooseeya, afhayeen baa la dhahaa.
Afhayeenka. Waa dareemaa maamadu xanaaqsan tahay.
Samaada Garyaqaan baa
Maama Malyuun aniga waa maamo sharaf la waa, Ilaahay ha dhowre, masaakiin waa walaa ma dhib badno, waa dhibeen, waa dhibeen, geesay ka rifeen.
Sorry. Waa la idhibo, baalaha layga rifay.
Waa la baalay ka Waxba kalama qaadayeen.
Laakiin alxamdulilah waa ku guulaystaayo siday iigu talagaleen ma noqon, siday iigu talagaleen waa noqon waaye, 10 sanaa lay rifaayey.
Maama Milyuun hadal ku darso gardarra ma taqaano. Maama Milyuun oo qayliyeysa haddaa arki waa dad dulmiyey.
Gardarra ma taqa maamadu qof qaaliya waa iyadoo xanaaqsan weligaa ma wacday, ma tiri maama iga doji dee commentiga daad ugu qortid, waa way iska qaboobeen. Maamadu ma dhib badno, dad qof reer magaala waaye oo la fahmi karo.
Wallaahi dadka hadda ay haysta hadday u yimaadaan waxay leedahay orda iska
Hadday u imaadaan waa iska daynaya, halkaasay ka maraya, hata 10,000 waa ka samree, laakiin dhibka jira ma fahmayaan, no isqalajinayaan, maamadii isku adkayhayaan, dhagax iskaga dhiga, waxba nuguma lihdi.
Niyahow Garyaqaanow, niyahow garyaqaanow, qofaad lacag ku leedahay oo rag kaa dilay hadda ka hor oo mag laga qaadanin oo magtaadu callaalan tahay, haddii maalin walbaba lagu dhaho lacag baad raadinaysaa, ninkaagii baan dilay lagu leeyahay, maxaa samayn lahayd? Wasiil hadda ma aha nin easya, maaha nin dowladdii feder Soomaaliya Horena ka soo shaqeeyey, haddana wasiir ka ahaa Puntland. Haddii markaan hadlaba lay dhaho, yaa ay dhahaan reeraha Cumar Maxamuud ah, yaa waxaan kaa dilnay, waxaan kaa dilnay seefta banaankaan kaa dilnay, haddii lagu dhaho ka war oo lagugu dhaqdhaqaajiyo warankii lagugu dhaqdhaqaajiyo.
Xaajigaaga hore u ahaa miyaa seefta Banaanka?
Maya, in adeerkay weeye, Allah u naxariistay, in adeerkay buu ahaa. Maxaa nin i qabi jiray aniga ii galay, dhiiggayga iyo dhacaankayga buu ahaa, in adeerkay buu ahaa. Aan adduunka weliba raggaan aad ugu jeclaa tolkay uu ku jiray weligiis yaalihiis. Sooma aadan garanin?
Xanuun waay.
Marka xoolihii oo kaa maqan baa lagu leeyahay seefta banaankaan dilnay lagu leeyahay maalin walba.
Xanuun waay. Xisaabta islaanta kaaga maqan waa meeqa?
10,000.
10,000 diyeeshe, macnaha aan dhibic ka dhimanayn.
Kumi kama dhiman, xawaaladan dheer aan ku diray.
Goor meel la kala qaatay?
Wax ka dhiman.
Goorta la kala qaatay?
2007-dii.
2007-dii. Intii ka dambeysay 2007-dii iyo today inta u dhexaysay, maamo, xiriir hadda ka hor ma ka hadashay lacagtaas?
Ha, 2018kii baan ka hadlay. Te islaantaanoo soo gashay qol yaroo la yidhaahdo Messenger Facebooka, waa tii Facebooka laga baqi jiray, waa tii dadku hadli jirin, waa tii dadka mataqaanaa ceeb u qabeen social mediaha qofkii ka hadlayo qof waalan loo qabay. Messenger baa la igu soo geliyey ay ku jirto, waa dhegaystay. Gabadhii isoo gelisaan waxaan ku idhi, islaantan lacag baan ku leeyahay, Nimcaa la dhahaa Jaamac. Saytiraha waa runtaa, Nimca Jaamac baa la dhahaa. Islaantii qolkii baan soo galnay mar dambe, waa wada hadalnay, codkeedii baan duubay, Facebook baan la tegey, waa karbaashay. Qofaan Facebookba ku jirin haddaad karbaashtid iyo haddii kale, maxaa ka qaadi kartaa? Maba joogto Facebook.
Mid meeshaana Mid meeshaana mid meeshaana ii cagajuglaynaya lagu caayine, ka soo dego meesha kulaha.
Messenger inay soo galgalaan. waa
You think haddii la caayo in aniga akooma lacag igu jirta iga lumayo?
Waa caadadooda. Maya. Waaba caado ay leeyihiin. Maama Malyuun masaajid haddaan qof ku salaamo hadday ku caayaysaaba la dhahaa. Waa propagandada Cumar Maxamuud ay iga faafiyeen weeye.
Maamilyuun qof ka fiican male.
Adduunkoo dhan waxaa gaarsiiya waa iyaga.
Malab waaye. Maamada malab waaye, maamo wanaagsan waaye. Xaaladaha iyo dadka wanaagsanaana inta badan dhibaata ku dhacdaa oo jaba. Dadka mataqaan ehlunaarka oon qalbiga lahayn, mataqaan Ilaahay naar quniyu u diyaariyey, ma garatay? Marka maama, iska adkayso. 10-kaas kun haddii 19 sano aad ka aamusneed, maanta hadda ma nafa uga maarmi weyda mise kibira lagula yimi?
Maya, taas adiga waxba kaama weydiinaya. Adba hadday xoolo kaa maqan yihiin, sidaad u raadsan lahayd waa taqaanaa. Inaad cafidid waad leedahay, adaa xoolahaaga iskale. Inaad raadsatidna waad leedahay. Inaad mataqaanaayeeto dagaal xataa ku gashidood dhiig ku gashidna xaq baad u leedahay, soo ma ogid? Adaa maalkaaga iskale.
Xaq baad u leedahay. Islaantu Nairobi sooma joogto?
Ma joogtay, waa reer Ingiriiska.
Ninkii oramka ay meel ma ku sheegtaa?
Abiy Axmed buu la dhashay ku sheekaysaa, dowladdiisu ku jira waasay tiraahdaa iyadu. Jamhad wuxuu ahaa baa la yidhi Soomaaliya waagii meelahaas iska orordisto, Etoobiya kasoo carartuu ku jiraa la yidhi, ay meelaha ka guurguursatay.
Ma oramka?
Marka ayadaa tiraahda, anigu aqoona ma lihi. Anigu aqoona ma lihi.
Horamay wixii dhalaa naga siiyeen. Alla, gabdhahan Soomaaliya cadowsana waxaas aan jeeran boobka nahay, oromay ku baryayaan. Allahu akbar. Dhib ma lehe, dhib ma lehe. Waxa weeye Cabdi Taajir.
Oromada ninkeedu ahay Carruurna way u dhashay qaxaabadii, carruurteedana way u dhalay. Waa nin qabay. Waa nin qabay buu ahaaye.
Oromay waxay yarkaas siisaayaan gabdhahaanu, annaga noo dhiibi maayaan, waxba nagu aamini maayaan. Feeri mid igu aaminayda male waxeeda dhala. War Cabdi Taajir.
Ku maqlaa.
Arrintan adaa wuxuu ku ceel dheer oo mataqaana kiisaska noocaana aad u gala.
May Kiisaskan anaa ka qaadayna.
Waa lala hadlay garyaqaan oo soo degaa la yidhi, yaa lagu caayinay. Garyaqaan oo iska daya, yaa lagu caayinay.
Ma degaayo, hagaan ka deg aniga maa milyuuna waa galofisa xidhanaysa.
Dee maya.
Maya.
Waaba lagula hadlay dee, tolkaabaa kula hadlo, waxay ku dheheen ila anigu
Maya, garyaqaan, no, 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 no. Garyaqaan gaangayster nin weyn oo culus.
Asagaa sheegay Hadda asagaa inta hadlay buu yidhi, waxaa laygu yidhi soo degayaa lagu caayinay. Marka inta hadduu qofku warkiiba sheegay wuu cabsanayaa.
Maya, ma ku dhihi karaa no, garyaqaan waxba dhihi.
Marka iska dego intaan lagu caayinin, yaan lagu caayinin, iska dego. Anigu tol baan ka dhashaa, samaada garanin. Waxaan ehelkay ka waayeyna qof kale kama heliyo. Afna waa leeyahayoo baraha bulshada kuma ihi qofaan cod lahayn, ma ihi qof cod leh baan ahaa, ma fahantay? Anigu qofna kama raadinaya naxariis. Anigu halkaasaan fariisanayaa, waa hadlayaa, waa hadlayaa. Lacagtaa kuu soo hartay maskaxdayda hadday ka soo go'do inaan lacagtaas xataa soo dhaco, waa soo dhici karaa. Waana soo sameeyey hadda ka horo. Ciise Maxamuudo Maxamed Siyaad Barre waddanka joogo baan har cad ka soo dhacay baabuur. Haddaad u qabtid inaanan wax dhici karinin, wax waa dhacaa.
Waana soo dhici karaa.
Milyuun in the building.
Okay, halkaa warayso, halkaa warayso, warayso qaybka
Waa fact.
Ya.
Ah.
War maamada waa khabarjiyad.
Qaadka ay maanta u qabto. No, qaadka ay maanta no, qaadka ay maanta sanka iga gelinayso oo qaad baan gadaa ay leedahay.
Aniga maamadan cabsi cabsinaysaa. Afaarihi
Ayadu hadday qaad horey u gadi jirtay, anigu waagaas qaad walaan ahaa, ma qariya kaas. Markaan lacagtayda leeyahay qaad ma ahayn, khudaar baa la iiga qaaday shalay markaan qaad walaha ahaa ya oo aan anigu Etoobiya qaadka ka keeni jiray anoo 20 iyo wax yar jira aan qaadka ka soo qaadi jiray. Ya miyaan ka baqay? Ma cid baan ka baqayaa? No.
Maya.
Waan keenay garow, waa la iiga dhaca.
Maya.
Islaamkoodaan u tegey, waa la hadlay, arrimaha qaadka ma galo adeer, xoolahaaga haddii la qaaday siduu u lahaa anaa kuu hilinaya, anaa kaaga soo qaadaya. Oday abtigaya anigaa israacnay. Markaan u tagnay buu wuxuu yidhi sheekadii markaan soo xooluhu horta maxay ahaayeen adeer? Xooluhu qaad bay ahaayeen. Arrimaha qaadka ma galo. Muxuu qaaday? Gawaaridii la kala dhacay arrintoodii buu gala. Anigu xaajiyad baan soo dhacay. Cumar Maxamaalkii Ciise Maxamuudna gaari UDA naga dhaceen. Dulmi inay u dhaceen, wiil uu dhalay ninka gaariga dhacayo xaajiyadiisa la dhacay, faliy bagaaraha gaariga inta ka dhacay gaarigu jiira, ayagaana gacantooda ku dilay. Horta wiilkaas waa uga dhintay. Gawaaridiina gartii islaamka uu diidayey Ciise Maxamuud khasab sandulluu ku gala markii Maxamed Siyaad Barre dalka haystay ahayd, 80 something-yadii bay ahayd. Marka anigu wax waa dhici aqaanaa. Cumar Maxamuud har cad baan intaan dhaco baan wallaahi laba cali isweydiinayn, ma fahantay?
Waa gartay, waa gartay.
Marka iska daa iyo qooro salaax iyo bahalkii midna marka waxaan ani iga soo go'da waa samayn karaa, laakiin hadda waxaan raadinayay in islaamku arko arrintaas.
Hal maamada ha la qanciyo, 10,000 waxba maahan. Cumar Maxamuud waxaan ugu baaqayaa in halkan ay maamada qanciyaan.
Cumar Maxamuud waxba ha u baaqin Cumar Maxamuud. Dhiig ayadoo lahan qaadanayaa, dhiig baad ayadoo lahan weliba qaadanaya. Runtaan kuu sheegaya, anaa runta kuu sheegaya. Cumar Maxamuud iyo annaga ciid nooma dhaxayso.
Malyuuney, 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 kelmad baan dhahayaa adoo raalli ah. Horta garyaqaan iyo Cabditaajir iyo Aarka waa salaamaya, dhammaan rag odayaasha oo Malyuun soo booqday oo wada salaamaya. Si gaar odayga Cabditaajir waxaan malanayaa gartaan horey buu u gala oo nin horta ma lay maqlaa?
Oo lagu maqlayaa nadiif sida.
Ma lay maqlayaa?
Ah.
Cabditaajir horta arrintan horey buu u galay oo gartaan waa.